Caalamka waad aragtayoo wadda Wajaale intay ka soo baxday ilaa iyo waxay tegaysaa Berbera. Berbera xaggaa uma dhaafto, Burco ma gaadho. Haddaad Burco gaadho, laamigu waa jajaban yahay, laga bilaabo Beer ilaa iyo mataqaanaa Guumay Og, laamigu saasuu jajaban yahay. Haayadi ma gaadho, waxba ma gaadhaan. Idinku airport ma lihidin, wadda ma lihidin. Marka dee qofku waa inuu dantiisa fiirsado. Adiga haddaad maamul samaysato, qabiilkaagii ka bixi maysid. Nin walba Ilaahay baa qabiil ka abuuray. Haddaad dir tahay, dirtaada weliga waad ahaanaysa, cidna kaama saari karto. Laakiin haddaad maanta adigoo aad maamul hesho, hay'adihii baa kuu imanaya, dekadii baad dhisanaysaa, oo weliba idinku bad baad leedihin, dekad baad dhisanaysaan, beeshii caalamka oo dhan baa inii imanaysaa, scholarshipyaad helaysaan. Hadda waad ogtihiinoo scholarshipyada yaraa halkan laga helay dee Hargeysa, maadaama idinku de weli idinka hoos bixin maamulka Somaliland aad ku jirtaan, 99% beesha dhexaa qaadatay. Beesha dhexana dee halkaa reer ee mataqaanaa meesha ku fadhiya ayaa qaatay. Marka anu waxaan kula talin lahaa, warniyow reer Awdalow, dantiinnu waxay ku jirtaa waxaad idinku leedihiin, maadaama Soomaaliya aysan central government aysan ka jirin dadka u cadaalad samaynaysaa. Reer walba inuu gurigiisa maamusho oo mataqaanaa dumarkiisa meel ay ku umulaan u samaysto, oo carruurtiisu meel iskuullo ay wax ku bartaan u samaysto, oo kaabayaal dhaqaale samaysto, oo waddooyin samaysto, dekadooyin samaysto, dee inaadeer mataqaanaa kama soo baxayso. Waad og tihiin wax walba oo wanaagsan waxaa la geeyaa mataqaanaa oo hadda dee lagu soo qaado magacaa mataqaanaa. Ila nimankan hadda beesha caalamka markii lala hadlay waxaa la leeyahay maamul baa nahay. Maamulku xaqiiqu ka taliyaa la leeyahay. Waxay leeyihin Awdal baan ka taliynaa, Burcaan ka talinaa, Ceerigaa baan ka talinaa. Madaxa dadka lagu soo tuugsanayaa, kabacdana wixii lagu soo qaatay Hargeysa la gelinaya, Hargeysana la gelinaya. Meelaan Hargeysa ahayn oo nuuraysa horta gobollada waqooyi maba jirtaba. Meesha labaad horta waa idinka. Idinkuna dee waxa aad ku ficnaydeen waxa weeye meel Soomaali oo dhan baa dee inii soo martidayoo jaamacadna waad lahaydeen, dadkana waa soo dhaweynaysa. Aadna waan uga mahadnaqayaa reerkaa Gudubirsiga la yidhaahdo. Wallaahi reer Soomaali ka gursan ma jiro realitiga marka laga hadlo. Ama dad badan baan ka aqaanaa. Weliba annagu xilligii aanu mataqaanaayey dee maamulkan aanu diidanayn, dee inta yare annaga naga mid ee caloosha shaqaystayaasha ahaa la gatay ee ay meeshaa la joogeen, dadka iyagii ugu badnaa ee mataqaanaa dhulka maamulkan diiday Laasacaanood intay isku aamini waayeen bay wallaahi Boorama degeen. Dee idinkuna waad ogtihiin. Horta taana inaadna soo dhaweyseen oo dadkayga soo dhaweyseen aad baan inaga mahad celinayna. Annagu maanta waxaan inagu taageeri karnaa inaan idin dhiiri gelin. Maxaan inagu dhiiri gelin karnaa? War maanta reer yar ma tiidin, Gudubirsi baa tiidin. Reer Harti iyo Isaaq oo la siman oo farale baa tiidin. Dadku waxay inii malaynayaan dad yar bay inii malaynayaan. Isaaq iyo Harti bay idinkaa ka badan. Inaad mataqaanaayay dantiinna garataan oo waxaa idinku aad leedihiin samaysataan. Filimkan dirnimada dee inaadeer mataqaanaa dir markaad tiidin, annaguna Daarood baa nahay. Daarood wax iga galay maanta ma jiro. Hartinimadii baa xitaa waxaan taaganahay dee Hartigu waa walaalkay, laakiin anugu Dhulbahantaan ahay. Dhulbahanta muxuu u baahan yahay? Ila dad kala dan buu noqonaya. Marka anigu intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay walaaladay Gudubiirsi inaad mataqaanaa isku tashataan oo aad wax qabsataan waan inagula taliya, waana ka baxay.
War Guurdoon bayaa ku qoran mise Guurdoon qaadade adigaa adaa harsane, adaa ku xigay haddaad joogtid ajendana waad la socotaan malaynaya, ku soco.
Walaal, waa yaro mashquulsan, shaqan ku yara jiraan yar, insha Allah haddii lahayd inoo daadinya.
Haa.
Garyaqaan soo dhawaada.
Waan salaamaya dhammaantiin asxaabta iyo ugaaskii iyo janaalka meesha nagu hogaamiyey iyo dhammaantiin.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Adeer, sii daaya.
Horta
Horta garyaqaanow, waad arkaysaa meesha Somaliland maanta waxa kula garaadada soo qabaan, laakiin riyadii weli ku jiraan. War riyada sidaa iyo xoolaha iyo waxaa mariyay.
War yaa Ilaahay yaqaano, ma taasaa ka hadlaseen? Inaadeer Sooraan, bahalkii Sooraan wuxuu yidhi, war walaala, dadkii maxaa sidan ka dhigay? Sooraan sidaa lo'da ka dhignay, lo iyo riyaa loo bedelay.
Ma Somaliland baan wataa dibida laamiga jiidaysay. Inaadan iga yar daba gee bal topiga, bal wuxuu ku saabsan aan yara fahmay.
Waxaan ku weydiinayaa ninkani su-aashuu idin weydiiyey ma uga jawaabteen? Ninkan odayga ah ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn wataa.
Walaal maqlay, khadkaan iga baxbaxay moogta, su-aasha ma maqlayn, maxaa tir ku soo celi basolo?
Waan dee su-aashii horta ugaas, su-aashu waxay ahayd baan u malaynaya, anu su-aasha si kale aan u fahmay, yacni waxay ahayd nidaamkan waad
Waa la dhegeystaa qofka marka kama jawaabi karaysa haddaan dhegeysan kama jawaabi karaysa inaad arag. Waan mashquulsanaa laakiin dhegtayda soo gaadhaysay niman kala socdaa tiim buu hadalka intaasaan maqlayay.
Ha ha ha, may su-aasha waxa weeyaan hadalkuu yar raaciyey oo hadalkiibaa ka dambeeyey, hadal badan baa ka dambeeyey. Marka su-aasha sheegay, yacni hadal badan buu ka dambeeyey, sidaa darteed baan anna markaas hadalkiisii baan su-aashiina wayna dhaaftay markiiba. Laakiin su-aal keliya.
Aad iyo aad. Maxaad u fahantay markaa?
Anigu waxaan horta hadalkiisa waan dhegeysanayey, waxa weeyaan wuxuu wiilku sheegay, yacni waxaad la simantihiin Harti iyo maxaa yeelay iga sheeg Isaaq iyo waxaad la simantihiin buu yidhi, maxaa yeelay qolooyinkaas dee maamul waad samaysan kartiin, maamulkiina samaysta buu yidhi. Isagu si fiican buu u dhigay, ma garatay?
Aad iyo aad. Markaa ma su-aal baa ku jirta meesha?
Marka Ah.
Su-aal baa ku jirtay oo wuxuu yidhi mar alla markay is tiraahdaan wax qabsada ayaa dirnimo iyo beerlaxaws la idinla yimaadaa. Marka idinku Marka Marka idinku dirtihiin annagu Daarood baanu nahay, laakiin idinka waxaa laydinku beerlaxawsadaa, maxaa la yidhahdayey, dir baynu isla nahay baa laydinku beerlaxawsadaa markay is tiraahdaan wax qabsadaba, saasuu u dhigays.
Ha. Waa runtii, waa runtii. Ha ha ha, ma inaadan waxa weeye waa runtii wiilkaas waxa weeyaan horta inaadan waxaan kuu sheegayaa, yacni maanta oo la joogo 2024-ka, wiilkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ugu qorantaho, inaadan wax annagu maba aaminsaninba wax la yidhahdo dir, anagoo dhalinyartiya, afka dhalinyarta ku hadlaya, anagoo dhalinyartiya ma aaminsanin wax shay wax la yidhahdo dir iyo waxaas ma aaminsanin inaadan. Annagu waxaan aaminsanahay keliya taa oo qalbi ahaan ka aaminsannahay, insha Allahu tacaala waxaan way dhaqaaqi doontahay inaan maxayda noqon karno maamul Awdal State oo maxayday qabiilada Soomaalina de sida ay wax u nool yihiin u noolaan kara ayaan rabnaa, oo taasna de waan hawsheeda waa lagu jiraa, waad arki doontaa berina. Maanta waxa weeyaan waxbaa la xusay 18-ka May, ari baa lagu xusay, waad arkaysaa. Inay meeshan anu Buura ma tahay ma garanayo dhanow iyo inay Hargeysa tahay, laakiin wakaas aqligooga wakaas inay arigii masaakiinta ah la saaro, waxa weeyaan qoryo yaryar oo la yidhahdo wakaas Somaliland, arigiina way xusayaan. Waxaaba inaad meesha ka socda deetan anagu xitaa haddaanan inta qorigayga qaadan aan la dagaalamin inaadan tan iyadaaba srefes oo is hooyanaysaba, anaaba kulaba meeshan maxaa yeelay inaad waxba ma yeelaan. Idinkaa meesha isku hayay reer Sool hadday joogi lahaayeen dee inaadan meesha weyn dhaqaaqi lahayd oo waxay noqon lahayd dal bay noqon lahayd, waxay noqon lahayd maxaa yeelay maamul dee maamulada kale Soomaaliya waxbay noqon lahayd, wax unbaa lagu tilmaami lahaa. Laakiin markaad idinkii meesha ka baxdeen oo gobolladii iyo dhulkiini goosateen, inaadan meesha waxba nooma helin. Annaguna intayda yara naqan ee gobolkaygaas inaadan waan u tashanaynaa, waana ka goosanaa meeshan ariga la rarayo, looda la rarayo. Inaadan annagu tan ma sii joogano, annagu ma sii joogano. Idinku saadaad ku goosateen insha Allah si kamid a anagu sanadkanba waan dhaqaaqnay inaadan sanadkanba waan soconaa. Maxay ahayd xamaamteydii iyo alaabtayga waan diyaarsanay. Adhigaa ha rartaan iyagu hadday raranayaan iyo hadday deynayaanba adhigoogaa yar ha iska rartaan baan kula inaadeer. Su-aashu jawaabteeda saasay noqonaysaa. Marka inaadeer wakaas way caddahay, warkaygu cad yahay. Ku soco marka, ku soco, qof kala qaata.
Garyaqaan ma jooga? Garyaqaan baan hadline.
Garyaqaana waa mashquul baan u malaynayahay. Horta wiilka muu qaatay, wiilka ugu sarreeya uu mashquulsan yahay isna. Marka waxaa dadka noo soo qabta, dadka noo soo qabtay maada.
Horta maanta inaadeer meeshaa waxaa kaaga muuqata lo'dii iyo balaayadii lagu dabaaldegayo. Halkaa waxaa kaaga muuqata muxuu ahaye qarankii Somaliland la odhanayay ee ku faanayay intaasoo sano. Dee dad waxaanu nahay wax haysto oo hub haysto oo qaranka qaranka qaranka. Horta intii yarayday isla hayeen iyo hanjabaadii iyo wixii waa tii dhulbahantihii dee ay Cagta la dul mareen. Iminkana halkaa waxaa kaaga muuqata in aanay reerkaasi wax alla waxay isla hayaan aanay jirin. Innagana jaanis baa meeshaa inooga bannaan haddaynu reer Awdal nahay, haddaynu dee iska xoreynayno iyo haddii kaleba. Oo beryihii hore haddaad u fiirsatid, waa kuwii de maxay soo bandhigi jireen? Tii adduunkay soo bandhigi jireen. Maanta reerkii waxay ku soo gabagaboobeen. Taasi picturekaasi wuxuu ku tusayaa inaanay wax awooda iyo waxay isla hayaan aanay jirin, laakiin faanka iyo hanjabaadda weligoodba dee waatay hidiya Haaruunka u lahaayeen. Taa waxaad ka leedahay, Khadarow?
Ina adeer, waxa weeyaan kalhubiya ina adeer. Raxmay mid saad ina adeer, waxa weeyaan waa runtaa taasi, oo waxa weeyaan shalay toole wax la soo dhigi jiray kaarayaal Shiinaha laga soo amaahday iyo Muuse.